Haddii waqti xaadirkan la joogo $1 million farta lagaa saaro, maxay tahay waxa ugu horeeya aa ku qaban lahayd, ama maxaa ku qaban lahayd? $1 million hadaa lagu siiyo, maxaa ku qaban lahayd?
Af Soomaaliguna uu jahliyey. Jahligu waa innaga, maaha af Soomaaliga.
Su-aasha xigto, haddii lagu dhaho jeceylkaaga ama saaxiibkaa mid dooro, yaa dooran lahayd?
Jaceylkeyga iyo saaxiibkeyga?
Haa, yaa dooran lahayd?
Labadaba saaxiibadeed waaye, muhiimna yihiin. Jaceylkeyga dooran lahaa.
Waa cadiya warkaas. Okay, qofka aad guursanayso, ma waxaad jeclaan lahayd inuu kaa weynaado mise waxaad jeclaan lahayd inuu kaa yaraado? Inkastoo jeceylka indho ma lahan, dooq ma lahan, like inuu kaa weynaado, inuu kaa yaraado, waxaas muhiim maaha.
taasaa muhiim.
Laakiin adi ahaan waxaa jirta wax niyadaada ku jiro.
Wallaahi su-aal muhiim eh waaye. Badanaana haddaa fiirisid, yani qaabka xaggee waxay u kala socdaan camal haddaa fiirisid, qof iga weynaa jeclahay.
Yes, of course, because khibrad.
Ha, ma aqaan, khibradna ma ahane, qof iga weyn calaa kulli xaal.
Iska jeceshahay.
Ah, iska jeclay.
Okay, tusaale, saaxiibka ayaa waxaa aragtay qofka aad adi jeceshahay inuu like jeclaaday, soo maugu tanaasuli lahayd jeceylkaaga mise waa ku kala dhiman laheedeen oo waa la dagaalami lahayd, mise waa ugu tanaasuli lahayd maadaama saaxiibkaa uu yahay qofka adi jeceshahay uu jeclaaday? Ma ugu tanaasuli lahayd?
Horta waxyaaba laisku tanaasul ma noqon karaan, mana dhici karaan.
Warkiis waa cad yahay.
Ah, wax laisku tanaasul because anigana waa jeclahay, asigana hadduu jeclaaday muu ogyahay as inaan saaxiibnahay?
Anaa May.
Muu oga?
Ma oga.
Manaa way iga warbixi lahayd.
Wuu kaaga warbixiyay, qofkaasaa jecel Aa jeclaaday, like adina waa jeceshahay, xiriirka idinka dhexeeya.
jeclahay camal. Waxa wuxuu ul talin lahaa inas iska dhaaf.
Inaa iska dhaaf.
Ah, anoon u sheegaynaa xiriir la leeyahay.
Waa maqloosaa. Tusaale ahaan, hadda haddaa saaxiib best friend hadaa leedahay, qof markaa isbartiin jaa u sheeg.
Ah, u sheeg.
Haddii kaleeta dhowtid labada dhinac dhibaata kaa qabsanaysa, ma fahamtid?
Adoo jeceshaa oo ku dhimoosid. Ah, wallaahi bila waa shidan tahay, ah, saan saana warbixina laga dhiibaa already.
Maxay tahay yoolka ugu weyn aad ka leedahay nolosha?
Wallaahi.
Haddii ee private ku tahana waa iska dhaafi kartaa. Waxaa nolosha qaban lahayd intaa qof la wadaagta daarin waa iska dhaafi.
Ma waa rabaa inaan il wadaago in yani ina hadhow wixii hadda aan ka sheegayo inay ii rumowdaa laga yaabaa oo hadhow taariikh ahaan oo soo qaato.
Insha Allah, oo aragti,
Wallaahi tan ugu weyn aan dhihi karo waxa waaye inaan foundation aan sameeyo, dadka aan caawiyo, welibana dadka lixaadkooda beelay oo kale oo ana ila mid ah oo kale inaan caawiyo. Insha Allah rajeynaya oo foundation aan u furaya.
Masha Allah. Wax kheyr qabaa rajeynaysa, Ilaah kula garab galo.
Amiin, thanks.
Su-aasha xigtaa ku weydiinaya waxay tahay, maxay ahayd beentii ugu weyneed ee aad sheegto weligaa?
Beenta weyneed aan sheega?
Weligaa nolosha inta nood beenta ugu weyneed aad sheegto maxay ahayd?
Been marmar oo lagu tuurtaaye. Tii ugu weyneeda?
Haa, tii ugu weyneed.
Tii ugu weyneed aan sheego, mar dukaankiin xisaabii ka ah oo lacag 15 milyan camal la keenay.
Waa maqlaysaa waaya.
Markaas awood oo lacagta ku qaato ama ku isticmaal ma lahayn, waa lila xisaabtama lahaa. Marka waxaa sameeyey boqolkiiba inaan 2000 ama 3000 ka bixiyo oo laastigtan sideed ugu xiro. Marka iyadaa 100,000 kala noqotay base waxa uu bixinay. Markaas li weydiiyey, sidaana lagu keenay, ma xisaabta? Haa, waa xisaabaa dhe, wixii qaldan moogi.
Yeah, haddii Yeah, haddii waqti xaadirkan la joogo $1 million farta lagaa saaro, maxay tahay waxa ugu horeeya aa ku qaban lahayd, ama maxaa ku qaban lahayd?
Beenta weyne ay sheegtaas.
$1 million hadaa lagu siiyo, maxaa ku qaban lahayd?
$1 million haddii la siiyo?
Hadda haddii gacanta lagaa geliyaa waqti xaadirkan.
Wallaahi ugu horreyn waxaa raadin lahaa oo xitaa meel walba aan ka raadin lahaa dhakhtar i daaweyn karo.
Insha Allah.
Ma dhaceyso saa u maleynayo.
Way dhaceysaa insha Allah.
Dhakhtarka yani kuma daaweyn karo xanuunka Ilaahay hayo, asaan kaa qaadi karo. Yani first taas ag bilaab lahaa.
Laakiin sabab u noqon kartaa,
Hadday jirto ama isku day ay jirto oo kale. Yani ha, waa laga yaabaa inaan saas aan sameeyo ama milyankaas meesha aan ku bixiyo laga yaabaa.
Okay, ma jeclaan lahayd wadanka inaad mar un madax ka noqoto? Qoftaas ay gelina.
May, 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 bataas madax xanuunkaas Ha igelin, ha ikarkarin,
Bataan ku jirin. Saaqasan gelinin.
Yeah, ma geli karo.
Yee, ma jeclaan lahayd qof aad jeceshahay, ma waxaa jeclaan lahayd qof aad jeceshahay inaad guursato, mase waxaa jeclaan lahayd qof waalidka ku keeneen inaad guursato? Like qof aad dooratay ama qof waalidka kuu dooray, kee jeclaan lahayd inaad guursato?
Inkastoo 2023 aamaroodo 1900 qaracda waa laga soo tagay.
Waa laga soo tagay, iyadoo ay jirto xitaa waalidiinta waxay kula
Kula jeclaan karaan. Haddana
Laakiin saas ay tahay xitaa waa diidaybo. Yeah, mar badanaa liigu soo qaaday. Aa kusoo dhoofin, aan ku umaado, cunta kula kariso iyo afaarahaas ma geli karaa dhahay, ma fahantay?
Taas kale bad bay gelin waay.
Yani ha.
Mar walba waxaa fiican qofka aad doorato. Like aniga aan jecelnaha wixii khayrka ku jiro mar walba Ilaahay og.
Rabbi, rabbi.
Laakiin qof walba wuxuu jecel yahay qofka waa si doorto, ha u xumaado, ha u wanaagsanaado, ha u wanaagsanaado.
Beentaada ma.
Qof walba qofku jecel yahay. Okay, su-aasha
Taas ma sameyn lahayn, yani wax anaa jeclaado, xiriir naga dhexeey aan guursan lahaa.
Oo waqti aad soo wada qaateen.
Aan guur lahaa, aan joogi lahaa.
Taasaa baa mataqaanaa 98% dhalinyarada hadda saasay u badan yihiin.
Si fiican.
Su-aashaasna waxay su-aasha ugu dambeysay, saa ogtaaba hal midaa noo hartay, taasoo ah Geesinimo ama run sheegid?
Tan aa sugi lahayn waa xanuunka badan. Hay, diyaar.
Okay, mid dooro, geesinimo mise run sheegid?
Kuwa ma ogaan kara su-aasha?
May, ma ogaan kartid. Marka haddaa geesinimo doorato, waxaa ani samee ku dhahaa sameynaya.
Okay, run sheegid.
Okay, maxay tahay run sheegida dhaga soo maan? Maxay tahay sirta ugu weyn ee aad ka qarisay familigaaga?
Oh my God.
Sir aad ka qarisay familigaaga noo sheeg, maadaama true aad dooratay.
Sirta ugu weyn familkay ka qariyaan?
Yeah.
Oh my God, xanuun waay tan.
Waxaa kasii darnaaleed geesinimo hadda dooran lahayd.
Xanuun waay wallahi. Maxay noqon karaan wax badanaa familka la qariyaa oo adigana private ku noqon karo.
Yeah. Mid la iska soo tuur, midaa ka qarisa weli aa la wadaagin, kadibna sooro iska dheh.
Oh my God, maxaa dhihi karnaa?
Ama sir aad ka qarisay Cabdulaahi, taas kuu fudud, sax?
Familka Cabdullaahi isku mid.
Isku mid leh waay, haa.
Ha, inkastoo wiil Cabdullaahi haddaa ka qarisi, haddii kaleba asaa iiga soo horeeya famila asagaligiisa eebo. Waxaan dhihi karaa qasab waa mo like jawaab.
Qasab waay.
Wax badan aan ka qariye.
Ay, maxaa u weyn?
Wax badan aan ka qariye, akhay.
Halkoo xaba la iska tuur.
Hal xabaa.
Halkoo xaba soo tuur, ama waa kaa bedelaa maadaama taas family ay ku saabsan tahay, aad u adag tahay.
Aad way adag tahay,
Haye, sir aa asxaabta ka qarisay?
Taasaa igu fudud.
Taasa kaaga fudud, I think so.
Okay, sirta asxaabta ka qariyey waxay ahayd last year. Haddaad xasuusan tahay, New Yearkii Lankawa aadaya. Waxa uu sheegay inaan dalxiis aadayo, laakiin afaar kale
Arrimo kale u baxday. Okay.
Yeah, sababtaas waay.
Waa dareemi karaa. So anaga dhanba ma ogeyninba.
Ma ogeynin.
So meesha tegay kadib
Adiga xitaa waa ku jirtaa. Yeah. Laakiin markii dambe ogaatay ma.
Yeah. Ugu dambeyntii, ma rabna inaan video kusii dheeraano. Adi adaa kaaga mahadcelinaa waqtigaa quruxda badan.
Isfadhida ay keentay sifatan oo familka ahayd.
Tan familka sama.
Waa kaa raalgelinayaa inkastoo khasab ay ahayd inaan ka jawaabo.
Sababtoo ah Maya, waxyaabo waxaa jiro like waalidka aadan macquul ahayn inaa u sheegto oo aad ka qarinaysid.
Sheegtid,
Markaa waalidka markaa family Yeah, marmarna
Marmar way qurux badan tahay inaa familka waxaa ka qarisid. Markaas wanaagada aad fiirinayso oo kale inay kaa xumaadaan oo kale, maslaxad waxyaabahaas.
inaa Iyaga like inay mataqaanaa niyadjab ama wax ku dhaco, waxyaabo oo gooniyo, qof walba waxyaabo u qarsan jiro.
Aad weyn, aad weyn.
So marka markaa ku dhahaya Cabdulaahi, markaa ku dhahaya because Cabdulaahi qof isku dhawaa aad tihiin.
Yani igama warhaayaan familka kale, famil Aad weyn.
Hooyo kaleento waxaa jira waxyaabo laga qarinayo laakiin as loo sheegayo. Sacamleeti ka Aad iyo aad u mahadsantahay.
Yeah, sax. Adigaa mudan.
Waxaan kaga mahad celinaynaa daawashada muuqaalkan aad daawateen. Waxaa inoo balana muuqaalka xiga insha Allah. Qofka dambe oo aad rabtiin inaad la soo qabtana comment inoogu soo qor. Intaa video wuxuu ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo Bye bye.
Mac salaama.
Demi madax daash.